Dagaalka Israa'iil haddaad rabto inaad fahanto, waxaad eegtaa targetkooda wuxuu yahay. Targetkoogu iyaga waxa weeye inta ugu badan ee dili karta dil, the maximum civilian casualties bay isticmaalaan. Marka goobaha ay leeyihiin u guura ayay gantaalada uga dabageeyaan. Hadda Lebnaan markay lahaayeen goobahaasi nabadgelya maaha ka guura, dadkii jidka isticmaalaya ee guuraya qaxaya gantaalada la dhacay. Israa'iil waxay rabtaa inuu dagaalku dhaco doorashada horteed oo Iiraan iyo Maraykanku isfara saaraan. Arrintaasi hadday dhacdo, Donald Trump bay ugu jirtaa fursad ah inuu soo baxo, waayo Kamala Harris administrationka hadda jooga ee indhala-aanta taageeraya qayb bay ka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono muddo sanad kadib ah ama 367 maalmood kadib markii dagaalyahanada kooxda Xamaas ay weerar ku eekeeyeen Israel, halkaas oo dhaawac iyo khasaaro badan oo dhimasho ahi uu soo gaadhay markii kooxdaasi Xamaas weerar lama filaan ah ay ku qaaday Israel, iyada oo muddo sanad ka bacdi ah weli ay dhulka Israel oo caasimada Talaabiib ay ka mid tahay weli ay ku dhacayaan gantaalada ay kooxda Xamaas ay kasoo ridayso dhinaca Kasa, iyadoo muddada sanadka ah aada moodid inay weli kooxda Xamaas ay weli weerarkeeda ay ku ekeynayso Israel iyo weliba dhulka ay Israel haysato ee Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa ku dhintay weerarada ay kaga aargudanaysay ama ay kaga jawaabaysay Israa'iil weeraradii ay Falastiin kusoo qaaday dad gaadhaya 42,000 oo qof oo u badan caruur iyo dumar, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 100,000 oo qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaadheen. Haddaba weli Israa'iil may gaadhin hadafkii ay dooneysay ee ahaa in ay Qase qabsato ama ay ka cidhib tirto ama ay ka tirtirto dagaalyahanada garabka hubaysan ee kooxda Xamaas. Haddaba falanqayntan waxaynu ku eegi doonaa Israa'iil hadafkii ay ka lahayd duulaankii ay Qase ku qaaday ma gaadhay? Xaaladda Bariga Dhexe ee kasii daraysa halkee ayay ku dambeyn doontaa? Isku dhacyada tooska ah ee khasaaraha badan sababaya ee Israa'iil ka soo gaadhaya weerarada ay ka wado koonfurta Libnaan, halkaas oo ay isku dhacayaan islamarkaana weeraro toos ah ay khasaaro badan ugu gaadhsiiyeen ciidamada lugta ee Israa'iil ay gaadhsiiyeen kooxda dagaalyahanada Xisbullah. Sidoo kale weeraradii tooska ahaa ee dhinaca cirka ay Iiraan kusoo qaaday ayaa xaaladda uga sii daray. Waxaa sidoo kale ka socda qaybo ka mid ah Ciraaq iyo weliba Suuriya dagaalo kale oo iyaguna ay ku beegsanayaan kooxaha dagaalyahanada ah ee ay Iiraan taageerto meelaha danaha reer galbeedku halkaasi ay ku leeyihiin. Haddaba waxyaabahaas oo dhan ayaynu falanqeyntan ku eegi doona. Maxaa ka dhalan doona? Halkee ayuuse u jahaysan doontaa colaada sanad jisartay ee ka taagan Bariga Dhexe? Waxyaabahaas o dhan waxaa bartan igula falanqeyn doona falanqeeye iyo aqoon-yahan iyo weliba cilmi baare Jaamacadda Hargeysa ka tirsan, Axmed Saki Faarax Iidle, oo isagu arrimaha Bariga Dhexe aqoon weyn ule isla markaana ka faallooda. Sanad kadib, Doctor Axmed Saki, xaggee wax marayaan?
Walaal, sidaad la socotaba, sanad ka hor markii ay qaaday ururka Xamaas dagaal ay ku ekeysay ciidamadii u dhowaa weliba deegaankaasi saldhigyadoodii intay weerartay, goob xaflad ay ka socotayna intay weerartay Israa'iil gudaheeda, ay kadibna dad ay soo kaxaysatay, ay soo qafaalatay, ay ku hayso hadda ilaa iyo maanta sanad kadib ay ku hayso gudaha Gaza. Israel arrintaasi markii ugu horreysayba waxay kaga jawaabtay, sida ra-iisul wasaarahooda uu sheegay, inuu dagaalkani long time uu qaadan doono. Aada moodo qorshaha inay ugu sii jirtay, aanu ogyahayna ballamaha uu u qaaday dadkiisa inaanu fulin karin, macnaha muddo kooban oo operation yaroo kooban aanu kusoo koobi karin. Taasi markiiba waxay indhaha soo jiidatay caalamka. Khasaarihii ka dhashay haddaba Gaza ee ay ciidamada Israel ka geysteen ayaa noqday mid in badan reer galbeedkii sida indhala-aanta u taageeri jiray Israel inay arkaan qadiyadda Falastiin inaanay ahayn qadiyad u dhaxaysa Muslim iyo gaalo, laakiin ay tahay qadiyad gumayste iyo la gumayste u dhexeeya. Arrintaasi markiiba waxay soo shaac saartay inay Israel tahay apartheid state oo raba cunsuriyadda, nidaamka cunsuriyadda ee ku dhisan ka ugu xun baa la dhahaa apartheid state. Marka apartheid state inay tahay oo ay Falastiiniyiinta cunaqabatayn xagga biyaha iyo tamarta ah iyo markiiba ay ku dhawaaqeen. Arrintaasi waxaa markiiba si toosa uga jawaabay maxkamadda dembiyada dagaalka caalamka oo arrintaasi ku sheegtay possible genocide.
Waxa weeyaan waa arrin u eg in uu genocide ka socdo. Legal terminologyga marka loo noqdo, waxa weeye Israa'iil ciidamadoodu intentionka ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil baa ah mid genocide, waana hay-adihii ugu waaweynaa ee inta badanba taageeri jiray ee difaaci jiray dowladda Israa'iil. Haddaba mid baa muslimiintana usoo kala baxday. Arrintani uma dhexayso Jewish iyo Muslim. Arrintan waxay udhexaysaa Zionism iyo dadkii la gumaysanaya Falastiiniyiinta. Zionist organizationkani waxa weeyaan waa organization ay ka tirsan yihiin madax badan oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, waana jabhaddii hubaysnayd ee u dagaalami jirtay xuquuqda Yuhuudda, markii dambena dowladda Israa'iil aasaastay. Marka nimanka Zionismka iyo Judaismka farqi weyn baa u dhexeeya. Waxay diidan yihiin xataa dad badan oo Yuhuud ah oo mudaharaadaya oo kasoo horjeeda oo dagaalka hala joojiyo leh oo nabadgelyaha lagu soo afjaro leh ayay diidan yihiin. Marka Zionismku waxay gacanta ugu jiraan 100% inta la hubo maanta nimanka hubka soo saara iyo private contractor, military contractorska ah oo u kala adeega dowladaha iyo shirkadaha privateka ah ee hubka sameeya. Marka shirkadihii hubka soo saarayay ee Maraykanka 90% hubkay soo saarayeen waxay ka iibiyeen Israa'iil. Waxaad qiyaastaa, dowladda Maraykanku ma joojin karto, Congresska Maraykanku ma joojin karo, madaxweynaha Maraykanku ma joojin karo, sababtoo ah kuwa finance gareeyay iyaga xilka keenay ayaa iskale warshadahan hubka, dagaalkaanay ka maalayaan, ka caana maalaan. Marka waxaasoo dhan wuxuu kusoo ifbaxay kadib markii xeer kasta oo caalamiya ay iska indhatirtay Israa'iil, ay jebisay baahidii shacabkeeda, ay diiday rabitaankii dowladda Maraykanka, ay kasoo horjeesatay, cid kale oo caalamka oo kasoo hor istaagta oo maanta iska riixdana la arki waaye. Arrintani ballanqaadkii ay dowladda Israel u ballan qaaday shacabkeedu way ku failgarowday. Lama sii daynin maxaabiistii. Waxay heshiis ku sii daysay mooyaane in dhimatay iyo afar qof oo ay ku dileen 27 qof oo kale markii ay qaadanayeen ay ku dileen ayaa lasoo fasaxay oo iyagu ay xoog kusoo furteen. Afartaa qof marka laga reebo, dhammaan maxaabiista la sii daayay heshiis iyo safgarad baa lagu sii daayay, cid xoog lagu sii daayay ma jirto. Taasi waa mid waxay ku tusinaysaa awood kasta oo mashiin oo ay isticmaaleen oo ay duldhigeen Gaza inuu failgaroobay in uu gaadho hadafkii ay dowladda Israa'iil lahayd. On the other hand, waxaa kaloo jiro iyaduna culays kala saartay. Waxay yidhahdeen Xamaas baan tirtiraynaa. Xamaas ilaa iyo 1dii Oktoobar markay Iiraan gantaalada kusoo tuuraysay Israel, iyaguna gantaalada halkan ka tuuraya Gaza gudaheeda. Taasi waxay ku tusinaysaa weli gantaaladii laga tuurayay sideedii bay u shaqeynayeen, effective weeye, xidhiirkoogina sidiiba weli u taagay. Hadafka labaadna way ku guuldaraysteen. Waxay yidhahdeen Gaza waxaanu ka saaraynaa infrastructureka ay ku leedahay Xamaas oo Xamaas kama talin karto. Maanta Israa'iil iyagoo ciidamadoodu dhex jooga Gaza hal xaafad ma maamuli karaan, meel walba waa lagu weeraraya. Taasi waxay ku tusinaysaa in dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil inuu weli fari aanay ka qodnayn, laga yaabo inuu sanad kale ama 2 sano oo kale weliba siiso.
Okay, Doctor Axmed Saki, haddii aad si kooban sheegtid, ilaa imika waa maxay waxyaabaha caqabada ku ah ama dee dad badan oo shacaba ay leynayaan meelihii asaasiga ahaa ama masaajidii ama dugsiyadii waxbarashada ama jaamacadihii waa dhulka la simay? Haddana waa maxay sababta ilaa imika ay Israa'iil ugu hirgeli laadahay in ay Xamaas weli ka dhex dagaalamayso Qasa, oo maanta u dambeysay oo sanad guradii kood lagu jiro gantaalada ay kasoo tuurayso Qasa ay kusoo dhacayaan Tel Aviv qaybo ka mid ah iyo dhulka ay haystaan?
Waxa sabab u ah waa number one, horta waxa dadka loo sheegayo ee la leeyahay hadafkaasaan leenahay ee mediada loo sheegayo iyo xaqiiqadu way kala fogtay. Xaqiiqadu waxa weeye inay genocide geystaan oo Falastiiniyiin way ku fashilmeen. Waxay rabeen Falastiiniyiinta inay ku qasbaan inay qaxaan oo dhinaca iyo Egypt ay u qaxaan, kadibna dhulkana ay noqoto dhul Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo ay qabsadaan, kadibna qaxootiga soo noqodkooga loo diido, sidii markii horeba ay dhulkan ay imika u haystaan ee occupied Palestine areada ah ay weli u haystaan, ay u ogolaanin qaxootigii Jordan iyo Lebanon tegay inay dib ugu soo laabtaan, deegaanadoodii qabsadaan. Marka taasi iyagoo ka duulaya, Masaariduna waxay xidhay xuduudda, way diiday inay cidi kasoo gudubto. Marka hal option baa u hadhay: inay dadka joogoo dhan wada laayaan, taasoo dambiye dagaal ah oo genocideka imika ay wadaan ah oo campaignkan aan ku talagal Aanu ka ahayn, laakiin ay noqotay inaanay xal kala helin iyo inay dagaalka give up ka noqdaan oo yidhahdaan waan guuldaraysanay. Taasina u malayn maayo inay imika xilli dhow ay aqbali doonaan inay guuldaraysteen. Mid saddexaad baa jirta. Xamaas, mujaahidiinta ka dagaalamaysa deegaanadaasi, waa dad deegaankana yaqaana. At same time waxay qoteen godad, marka tunnel network bay ku leeyihin dhulka hoostiisa oo ay meesha xilliga doonaan ay kaga soo bixi karaan, meesha doonaanna ay weerari karaan. Taasaa keentay marka iyaga oo aerial bombardment, gantaalo waaweyn ku ridayo oo ilaa dhulka hoos u daloolinaya, haddana inay networkii dhulka hoostiisa inaanay waxba noqon, ilaa ay hadda intact tahay, ay isku xidhan tahay. Taasina waxay ku cadaynaysaa inay Xamaas haddaba ay gantaala soo tuurayso oo ay Tel Aviv ataagayso.
Okay, weli maxaabiis badan baa weli Israa'iil laga haystaa. Maxaabiistan ma Qasa gudaheeda lagu hayaa mise meelo ka duwan?
Inta badan waxa haya waa laba xisbi, waa xisbigan Xamaas iyo Islamic Mujaahidiin. Labada coordination fiican baa ka dhexeeya oo waa resistance group. Maadaama ay xornimo dagaal yihiin, labadooda xiriirkooda ka dhexeeya waxay salka ku haysaa maxaabiistan intooda badan in lagu hayo Gaza gudaheeda. Haddii maxaabiista meel ka baxsan Gaza la geeyey, in case, waxay u badan tahay in tunnelka inta la hoos mariyey ama Egypt la geeyo ama Jordan lagu hayo, laakiin most probably waxaa lagu hayaa waa Gaza gudaheeda, walaal.
Okay, iyadoo oo arrinta Qasa weli taagan tahay oo muddo sanad laga soo wareegay, haddana Israa'iil waxa ay u bareedhay in ay haddana furan kale, ma garanaysa, oo dhinaca Lubnaan ah ay weerar ku qaado oo duqeymo kala duwan ay ka fuliso meesha la yidhaahdo Beirut iyo weliba dhinaca koonfurta aad iyo aad. Marka arrimahaas oo kale iyadu saameyn noocee ah ayay arrimahan socday sanad kadib ay yeelan kartaa?
Waxay keentay, waxay rabaan inuu dagaalku ballaadho. Benjamin Netanyahu wuxuu isku dayayaa mar kasta uu dagaalku regional noqdo, Maraykanku soo farageliyo oo dagaalka wadamo kale ay gacanta soo geliyaan, culayska Israa'iil saaran ee ka saaran, muxuu ahaa, dagaalka genocide-ka ay Gaza ka geysanayso ayaa ka fududaanaya. Markaa saaxiibo iyo taageero cusub iyo legitimacy cusub wuxuu ka helayaa dalka gudihiisa, Israa'iil gudaheeda iyo guud ahaan wadamada taageera ee reer galbeedka ayuu legitimacygaasi ka helaya. Arrinta uu u digiyo damleeyana waxa weeye inuu dagaalka Iiraan ay soo gasho, kadibna ciidamada Maraykanku ay dagaalka qayb libaax leh ka qaataan, arrintaasina ay noqoto mid u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iilna ay noqoto mid la iloobo dagaalkeedu. Halka ay u dan leedahay, u dabyadig leedahay Israa'iil waa halkaas. Sababta marka Xisbullah oo dagaalka si limited ah ugu jirtay, kadib markii ay 8-dii Octoobar ciidamada Israa'iil bilaabeen inay Gaza weeraraan, waxay iyaguna weerar ku bilaabeen xuduudda dhinaca muxuu ahaa southern Lubnaanka ay gantaala kasoo tuuriyeen, inay xuduudda Lubnaan ku dhuftaan inta udhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan iyo goobaha militariga ee Israa'iil. Arrintaasi waxay keentay ilaa iyo 6,000 ilaa iyo 10,000 oo qoys oo Israa'iiliyiin ah oo deegaanadaasi marka horeba si sharci darra ah u qabsaday intay ka guuraan inay u guuraan magaalooyinka waaweyn oo ay qaxooti ku noqdaan. Arrintaa internal pressurekaasina wuxuu culays ku hayaa amnigii iyo dhaqaalihii gudaha Israel oo kharash badan kaga baxaya Iron Domekana ay isticmaalayaan iyo gantaaladan lagaga soo ridaya labada dhinacba iyo kan dagaalada ay weliba ay kusoo ridayaan Xuutiyiintu. Arrintani marka waxay culays dhaqaale iyo amniba ku keentay, keliya maaha dowladda Israa'iil, shacabka Israa'iiliyiintana way ku keentay. Marka taasi iyagoo ka duulaya oo leh waxaan rabnaa inay dib si nabadgelyo ah ugu noqdaan, shuruudda ay ku xidhay Xisbullah ee ah dagaalka aad Gaza ku hayso jooji, gantaaladan waan joojinayaa, ayay leedahay waxaan ku joojinayaa qasab. Marka arrintaasi waxaa la ogyahay 100% markuu dagaalku Lebnaan ku fido, waa wadan xora Lebnaan, sida Falastiin wadan aan la aqoonsanayn maaha, waa wadan la aqoonsanaya, UN ka tirsan, waa wadan xora. Markay Lebnaan ay weeraraan, marka waxay noqonaysaa Lebnaan saaxiibadeedii sida Iiraan oo kale inay dagaalka si toosa soo gasho, waana sababta looga cabsanayo 1-dii Oktoobar markii ay Iiraan gantaallo si toosa ugu weerartay kadib dilkii Xasan Nasrullah, hogaamiyihii Xisbullah.
Okay, waynu ogeyn tusaalahaan oo kale 2006-dii in sidan oo kale ay koonfurta Lubnaan oo kale ay ciidamo lug ah, ay infantry ah ay gelisay Israa'iil oo kale oo dhibaatooyin badan ay kala kulantay. Iminka kani ma dagaalkii waqtigaas oo kale ma la mid noqon karaya? Iska caabin noocee ah ayayna kala kulmi karaya haddii ay kafo kafool ay kulmaan dagaalyahanada Xisbullah iyo kuwan Israa'iil?
Horta dee dagaalku khasaaro badan buu keeni doonaa. Israa'iiliyiintana already khasaaro ku hayaa hadda. Khasaaraha ugu badanna wuxuu ku hayaa Lebnaan iyo shacabkeeda. Dagaalka Israa'iil haddaad aragto inaad haddaad rabto inaad fahanto, waxaad eegtaa targetkooda wuxuu yahay. Targetkoogu iyaga waxa weeye inta ugu badan ee dili karta dil, the maximum civilian casualties bay isticmaalayaan.
Marka goobaha ay leeyihiin u guura ayay gantaalada uga dabageeyaan. Hadda Lebnaan markay lahaayeen goobahaasi nabadgelya maaha, ka guura, dadkii jidka isticmaalayay ee guuraya qaxaya gantaalada la dhacayeen. Arrintaas waxay ku tusinaysaa waxay rabaan inay maximize gareeyaan numberka civilianka ee lagu dilayo deegaanadaasi, si ay pressure u saaraan shacabkaasi siday iyagu u fikirayaan dowladooda iyo xisbiyada ka dhex dagaalamaya. Arrintaasi laakiin waxay ku fashilantay kadib markii dadkii reer Gaza ee guryahooda iyo goobaha caafimaadka iyo iskuullada iyo goobaha lagu cibaadaysto lagu weeraray, haddana ay Xisbul ay kasoo horjeesan waayeen, muxuu ahaa, Xamaas ay kasoo horjeesan waayeen. Weli tiibay sii wadaan, ay rabaan inay shacabka Lubnaan ay ku kacaan oo ay iyagu qoriyeentay qaataan, ay la dagaalamaan Xisbullah, ay ka saaraan deegaanadooda. Marka arrintaasina maaha mid macquula, sababtoo ah cadowga iyaga la dagaalamaya ee Xisbullah dartood u dilaya ayaa oga xunka Xisbullah iyagu ku dhex jira ama cadaadiska ku haya shacabka mararka qaarkood. Marka theoretical sida ay isticmaalayaan, tacticada ay isticmaalayaan ayaa ah tacticadii argagixisadu isticmaali jirtay ee ah maximum casualties geyso, kadibna shacabku dowladda ha ku kacaan. Waa arrintaasi too isticmaalayo, waana sababta Israel ilaa iyo hadda loogu eedeynayo inay tahay state sponsored terrorist oo dad argagixiso ah oo state ku uu support karaya ay tahay. Marka wax ay usoo kordhinayso ma jirto. Kaasi waxa ku fashilmay arrintii Gaza ku fashilantay.
Okay, arrinta kale ee muddada sanadkaa soo baxda waxaa ka mid ah in tusaale ahaan oo kale Israa'iil ay beegsi ku disho saraakiil sarsare oo hogaamiyihii Xisbullah ku jiro, hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas oo isagana Iiraan dhexdiisa lagu dilay ku jiro, saraakiil kale oo sarsare oo Xisbullah ka tirsan Lubnaan dhexdeeda lagu dilo. Markaa ma la odhan karayaa marka la eego dagaalkan tooska ah, waxaa iyaduna ay Israa'iil awoodda saareysaa in xagga sirdoonka oo kale inay shaqaynayaan oo goobaha ay ku sugayeen saraakiishan si fudud lagu ogaan karayo? Marka kooxahan iska caabinta oo kale soo lama odhan karayo waxaa aada u fudud in goobaha ay ku sugayeen oo kale Israa'iil ogaato oo ay beegsi ku disho ama ugaarsato?
Haddaad historically dib u gasho 1992-dii laga soo bilaabo, markii Xasan Nasrullah xilka uu la wareegay ururkan Xisbullah, waxaad arkaysaa in isbedelo badan ay samaysay ururkaasi, awood military iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay yeesheen. Hase ahaatee xidhiidhka u dhexeeya iyaga iyo Syria, xidhiidhka u dhexeeya iyaga iyo Iiraan iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda Lebnaan iyo wadamada kale ee Khaliijka Carabta ah ayaa meel vulnerable istaajinaya, oo iyagu waxay daciif u yihiin inay sirdoonka Carabta oo Maraykanka u shaqeeya ay inta jaasuusaan warkaasi Maraykanka u geeyaan, Maraykankuna uu Israa'iil la wadaago. Waa sababta Xamaas oo la dagaalamaysa Israa'iil oo gudihii Falastiin iyo goobo Israa'iil gudaheeda ka mida joogta madaxdooda loo laayay. Maxaa loo leyn waayey iyaga? Maxaa loo gaari waayey? Sirdoonka Carabtu ma soo gali karaan gudaha Palestine oo xidhiir fiican kama dhexeeya Xamaas iyo Sacuudiga, Xamaas iyo wadamada kale ee Khaliijka Carabta xidhiir fiican kama dhexeeya, laakiin dowladda Lebnaan iyo Sacuudiga iyo dowladaha Carabta xidhiir toosaa ka dhexeeya. Taasi waxay keentay sirdoonka Carabtu inay war intay ka qaadaan Maraykanka u geeyaan, kadibna oo Israa'iil ay sidaa warbixinta ku hesho. Waa sababta keentay bargedi baalahan yare lagu qarxinayay dadka, deviceskan dadka lagu qarxinayay, the casualtieska ugu badan shacab buu gaadhay. Laakiin warbixinada noocana inta badan waxaa share gareeya oo intelligence sharingku ka dhexeeya waa wadamada Khaliijka Carabta oo taageero buuxa siiya dowladda Lebanon iyo maxay danay Maraykanka oo isagu taageero buuxa siiya Israel. Marka broker waxa ka waa Carabta weeyaan, oo halkaa ay ka fashilantay sirdoonka Xisbullah.
Okay, arrin kale jirto oo bishan bilowgeedii waatii Iran iyadoo oo arrimo leh oo ka jawaabaya dagaaladan ama Qase waxa ka soconaya, waatii weeraro soo qaaday toos ah oo bartilmaameedyo kala duwan oo Israa'iil ah la beegsanaysay. Weeraradani maxay kaga duwanaayeen weeraradii hore ee ay soo qaaday iyo maxay ahayday khasaaraha marka laga hadlayo maxay gaarsiiyeen? Ma ahayn qaar bartilmaameedkoodii u socday ku dhacay?
Horta inta mediada loo soo bandhigayna waa la hayaa, laakiin record waxaa lagu yaqaanaa Israel haddii saddex qof laga dilo waxay dhahdeen cidna lagama dilin, haddii 900 oo qof laga dilana hal qof baa ku dhaawacmay bay dhahdeen. Waa lagu yaqaanaa, waa recordkaasi waad akhrin kartaa throughout the history. Iyagu ma sheegaan inta qof laga dilo, xataa saraakiil waaweyn oo Israa'iiliyiina oo dagaaladii muxuu ahaa ku geeriyooday oo lagu dilay intifaadooyinkii mudaharaadyadii joogtada ahaa, bas kuwa lagu qarxiyey, kuwo si toos ah.
Assassination loogu dilay oo ay PLO da iyo Xamaasba ay ku laysay, weligood lama soo bandhigin. Arrintaasi waa qayb ka mid ah sirta iyo sirdoonka istaraatiijiyadda uu dejisan yahay dalka dowladda Israa'iil. Marka ma sheegto iyagu dhibta gaadha, laakiin inta indhuhu qabteen ee dee digital mediadu soo gudbisay, Iiraan weerarkeedii hore kani wuu ka saameyn badnaa, wuuna ka koobnaa, oo xagga hubka intii isticmaashay 240 bay marka hore isticmaashay, halkana 180 bay isticmaashay. Way kala duwaneen, laakiin hubka ay isticmaashay baa ka casirsanaa kii hore. Goobaha ay weerartay waxaa ka mid ah saldhigyadii militariga Israa'iil ee ciidamada cirka. Taasi waxay ku tusinaysaa aerial bombardmentkii lagu waday Gaza hoos buu dhacay. Waa goobihii inta diyaaradaha laga kiciyay Gaza lagu weerari jiray. Hoosu dhaca waxaa keenayna waa dhaawaca ay gaarsiisay dowladda Iiraan ay gaarsiisay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Iiraan in badan bay isxakameynaysay oo ma rabin dagaalka inuu ku fido, laakiin hadda waxaad moodaa inaanay u suuragal ahayn Iiraan inay muddo badan xakameynta noocaasi ku jirto, iyadoo weliba dhulkeeda gudaheeda dad diblomaasiyiin oo maxay ahayd xasaanad diblomaasiyadeed leh oo wada hadallada qayb ka ahaa Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya in lagu dilo, muxuu ahaa, Ismaaciil Haniya. Taasi waxay ku tusinaysaa in xeerkii caalamiga xataa la baal maray oo reer galbeedku indhala-aan ay taageersan yihiin. Waxay ku tusinaysaa awoodda shacabkooda oo si qeyralxada magaalooyinka ugu waaweyn reer galbeedka iyo Maraykanka iyo kambasyada ka mudaharaadaya inaan hal mar codkooga la maqlin. Dimuqraadiyaddii xataa albaabka daaqadda laga tuuray. Waxay ku tusinaysaa dadka meesha reer galbeedka maamulaa inay gacmaha ugu jiraan dhowr kambani oo waaweyn oo intooda badani dagaalka ka caana maala.
Okay, tusaale ahaan oo kale waxaa la hadalhayo oo ilaa Maraykanku ka hadlaya uu leeyahay waxaa suurtagal ah in Israel ay qaado weerar kale oo rogaal celin ah oo ay Iiraan ku qaadi karto, iyadoo meelaha gaar ah uu madaxweynaha Biden mar uu ka hadlay uu leeyahay goobaha shidaalka kale laga yaaba inay beegsato, oo uu magaranaysaa waxyaaba badan uu ka sheegayey jawaab celinta Israel oo kale. Israa'iilna ay leedahay, Iiraanna ay leedahay annaga dulqaadku naga dhamaaday, isxakameyn dambe waan isxakameynaa ma jirtee, waan isdifaacayna. Maxaa suurtagal ah oo ay qaadi kartaa Israa'iil iyadoo ka jawaabaysa gantaalihii dhinaca Iiraan uga yimi?
Israa'iil way jawaabi doontaa, taas hadal kuma jiro, laakiin baaxadda jawaabteedu uu gaadhsiiyo, dhaawac uu gaadhsiiyo Iiraan ayaa iyaduna waxay yeelan doontaa jawaabtaasi inay jawaab celin kale ka daba timaado Iiraan. Israa'iil hadday rabto inay escalationka inay sii ballaadhiso dagaalka hadday rabto, waxay weerari doontaa goobaha nuclearka, waxay weerari doontaa saldhigyada military ee cirka, waxay weerari doontaa goobaha hubka ee lagu kaydiyo ee gantaalada cirka lagu kaydiyo ayay weerari doontaa. Waxaa kaloo weerari doontaa goobaha dhaqaalaha ee saliidda shidaalka lagu nadiifiyo. Afartaasi target hadday midkood weerarto oo dhaawac xun soo gaadho, Ayatollah Cali Khamenei hore uu sii sheegay inay jawaabi doonaan, waana awoodda ugu sarreysa dalka Iiraan. Jawaabta ka imaata markaa Iiraan waxa ay radu ficil ka heli doonaa Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka. Dagaalkaasina wuxuu si toosa u saameyn doonaa guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo saldhigyo military uu ku leeyahay, oo Iiraan si toosa u weerartay, tiri haddii hal ka mida saldhigyada military ee wadamada Carabta ku yaalla laga soo weeraro, kasoo weerarto dowladda Maraykanku, inuu wadan kasta oo ka mid ah oo saldhig military ku leeyahay inuusna weerari doono. Arrintaasi marka waxay isku bedelaysaa regional war, waana ta ay ka cabsanayso inuu dhaco dowladda Maraykanku, oo dhaqaale ahaan iyo military ahaan xaaladda ay maanta joogaan Bariga Dhexe ma xamili karaan. Hadday taasi dhacdo marka waxay noqonaysaa inay awood saddexaad oo dunida soo kala dhex gashaa inay timaado, kadib markuu dagaalkaasi uu weakness badan u keeno wadamada awoodda leh ee Bariga Dhexe, dowladda Maraykanka iyo saldhigyadeeda militarina uu baabi'iyo. Marka midkoodna dani uguma jirto, laakiin Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu dan baa ugu jirto dagaalku inuu ballaadho, si Israa'iil weerarka ay Gaza ku hayso ay beesha caalamka iyo miidiyadu ay uga jeedsato.
Okay, arrinta kale xiisaha leh waxa inta badan laga hadlaya dagaalkan ka socda imika Bariga Dhexe ee duulaankii Qasa iyo uu ka dhashay oo kale waa wadanka la yidhaahdo Libnaan oo Xisbullah ay joogto oo magaranaysa dagaalyahano Shiicadu taageerto ah. Dhinaca kalena Iiraan baa joogta, xaan kale Xuutiyiintii baa jooga, iyaguna taageero ka helaya Iiraan. Marka mararka qaarkood ma la odhan karayaa dagaalkan Wadamo badan oo ama dhinaca Sunnigii iyo Shiicadii laftoodiiba kala qaybsanaan ayaa jirta, oo taas waxay fursad siinaysaa in Israa'iil iyo Maraykankuba ay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaantan taagan.
Kala qaybsanaantu way jirta, horeba way jirtay, mid cusubna maaha. Laakiin resistance groupka kuwan loo bixiyay, xoogaga iska caabinta Israa'iil iyo Maraykanka ay dhibaatada ay ka gaarsiinayaan iska caabinaya, waxay muujinaysaa Sacuudiga iyo asxaabtiisa Khaliijku inaanay taageersanayn ururadan iska caabinta ah, waayo hadday taageersan yihiin mar horaa la kala bixi lahaa. Marka iyagu waxay rabaan dowlad Falastiin ah in la dhiso oo PLO-edu ay hogaamiso. Ma rabaan dowlad Falastiin oo ay hogaamiso Xamaas. Xamaas way kasoo horjeedaan iyagu, warkoodu uu cadyahay. Waxaa kaloo meesha ku jira in Xamaas ay taageero buuxda ka hesho ururadan gobolka ka dagaalama sida Xuutiyiinta oo kale iyo Xisbullah iyo guud ahaan Iiraan inay taageero ka hesho. Xisbullah taageero badan kama hesho Iiraan si toosa marka loo eego, laakiin indirectly way u heshaa oo waxay ku heshaa Xisbullah taageero buuxda siisa. Xisbullahna taageerada tooska ah waxay ka heshaa Iiraan. Meesha marka waxa ku jira waa proxy war. Iiraan influenceka ay ku leedahay wuxuu baqagelinayaa Israa'iil keliya maaha, wuxuu cabsi gelinayaa sidoo kale Sacuudi Arabia. Marka Sacuudiga qudhiisu ma rabo dowlad awood leh oo Falastiin ka dhalata oo aan isaga la safnayn oo Israa'iil iska celisa. Marka wuxuu rabaa dowlad Falastiin ah oo influence isagu ku leeyahay, Israa'iilna ama ogolaansho ku timaada ama awood ha ku timaada, laakiin ogolaansho Sacuudiya ku timaada. Taasaa meesha khilaafka Carabta iyo udhexaysa iyo resistance group uu taagan yahay. Xagga culaysku ka imanaya waxa weeye haddii Iiraan si toosa loo weeraro. Iiraan laba marin biyood oo awood laba imika saameyn ku leedahay. Mid waxa weeye waa ka Xuutiyiintu maamulaan, waa Red Sea-ga, Baabulmandabka xidhaysaa. Waa ta already saameyn ku yeelatay dhaqaalihii Yurub iyo Maraykanka ay shirkadihii waaweynaa qaylinayaan. Waxa keenay inuu markabkii kasoo baxa, muxuu ahaa, Shiinuhu uu Afrika hoos kasoo wareegay ilaa South Africa si uu Yurub u gaadho. Waqti ka badan bay qaataa, shidaal ka badan bay cuntaa, cashuur ka badan ba kusoo baxda, commodity-ga Yurub la geenayana qaali buu noqday. Waxaa ku tusinaysaa inay Yurub culays badan sii saarto Shiinaha oo dhammaan gawaadhidii electronic vehicleski unified tax in la saaro. Waa dadkii promote gareynayay climate change-ka in green loo guuro oo hadda discourage gareynaya because interestkoodii ayaa imika ka hor timiday. Dhanka kale waxaa jira Persian Gulfka oo saliidda ugu badan ee dunidu ay soo marto, ta Sacuudiga ka timaada, ta Imaaraadka ka timaada, ta Kuwait ka timaada, ta Qatar ka timaada, dhammaantood waxay soo maraan halkaas iyo tii Iiraan. Marka kaana waxaa gacanta ku haya Persian Gulfkana waxaa gacanta ku haya ciidamada Iiraan baa gacanta ku haysa. Marka hadduu dagaal ka dhaco, labadaaba la xidho, 100% wuxuu saameyn ku yeelanayaa si toos ah Yurub. Cid furi kartaana ma jirto. Marka culayska noocaasa Yurub intee leeg bay ku taageeri doontaa Maraykanka, iyaduna waa issue kala taagan. Marka xaalad ku dhammaan doonta si fudud oo inta wadan Iiraan la weeraro lala dagaalamo meesha awoodda laga saaraa dhici mayso ilaa iyo ay helaan, in case ilaa iyo helaan internal conflict Iiraan gudaheeda ka abuurma oo ciidamada dhexdooda inta la kala jabiyo kadibna Ayatollah meesha laga tuuro. Taasina inay dhacdo iminka ma muuqato mana dhawa.
Okay, waxaa kaloo laga hadlayaa in arrimahan socda Bariga Dhexe ka socda ay saameyn ku yeelan karayaan doorashada dalka Maraykanka ee la filaya November inay dhacaan. Qaab noocee ayay dagaaladan iyo duulaanadan iyo waxyaabahan ka socda Bariga Dhexe ay saameyn ugu yeelan karaan doorashada Maraykanka?
Israa'iil waxay rabtaa inuu dagaalku dhaco doorashada horteed oo Iiraan iyo Maraykanku isfara saaraan. Arrintaasi hadday dhacdo, Donald Trump bay ugu jirtaa fursad ah inuu soo baxo, waayo Kamala Harris administrationka hadda jooga ee indhala-aanta taageeraya qayb bay ka tahay, laakiin markay timaado miidiyada way yara gaabsadaan. Israa'iilna waxay rabtaa cid taageerta hoo iyo hiilba, afkana u taageerta, adin ahaanna ku taageerta. Labada group ka yimaadaba 100% wuu taageeraya, ama Trump ha yimaado ama Kamala Harris ha timaado, labaduba Israa'iil 100% shuruud la'aan bay ku taageeri doonaan. Laakiin diblomaasiyadda la isticmaalaya kala duwan. Trump si cad buu u taageeraya isagoo Iiraan kasoo horjeeda, waa laga yaabaa xataa inuu dagaal ugu dhawaaqo, laakiin Kamala Harris arrintaasi ku degdegi mayso. Marka waa sababta ay u kala ay culays ku saaraan. Hadduu dagaalku dhaco marka waxaa 100% la hubaa inay Kamala Harris weynayso, uu soo baxayo muxuu ahaa Trump. Waana sababta uu Benjamin Netanyahu uu rabo inuu fursaddan uga faa'iidaysto.
Okay, ugu dambeyntii, Doctor Axmed Saki, maxaynu fili karnaa tusaale ahaan oo kale arrimahan inay ku dambeyn karaan ama ay dhici karaan bilaha soo socda Bariga Dhexe?
Jawaabtaynu ka warsugi doonaa. Jawaabta Israa'iil bixisaa hadduu noqdo mid devastated ah oo Dhibaato culus gaadhsiisa Iiraan, Iiraan adkaysi u yeelan mayso inay ignore garayso arrintaasi. Marka waxay noqonaysaa inay iyaduna culayskaasi mid ka badan, dhibtaasi mid ka badan ay gaadhsiiso mar labaad. Haddii Israa'iil so far dagaalkan laga soo bilaabo Israa'iil xornimadeeda ilaa iyo maanta, waa markii ugu horreysay ee dal ajnabiga uu toos Israa'iil u weeraro, dalkiisa kasoo weeraro, kadib markii uu Saddam Xuseen uu weeraray, gantaala ku weeraray from Ciraaq to Israel. Arrintaasina markiiba waxaa soo farageliyey Maraykanka, waa la xaliyey. Laakiin in uu dal wadan sanad gudihii laba jeer uu soo weeraro waa markii ugu horreysay Israa'iil dhacdo. Arrinta Israa'iil amnigeedu markaa waa mid ku jira qilanqil. Dhibaato badan bay Iiraan gaadhsiin doonaan iyaga oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka taageero ka helaya, laakiin dhibtaa mid ka badanna waxay gaadhi doontaa Israa'iil. Waa mid aan la mahadin doonin dagaalkaasi hadduu ballaadho.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki Faarax oo bartan aanu ku falanqeynaynay sanad kadib arrimaha Bariga Dhexe ka taagan, duulaankii Israa'iil ay ku qaaday Qasa, weerarada dhinaca Iiraan ka imanaya ee kusoo dhacaya Israa'iil, iyo weliba weerarka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan, iyo waxyaabaha mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe uu ku dambeyn doono ayaan ku falanqeynaynay. Muddo sanad ah ayaana laga joogaa markii dagaalyahanada Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'iil, halkaas oo dad 1000 ka badan ay ku laayeen, inkastoo jawaab celinta Israa'iil ay qaadayna dad shacab ah oo gaadhaya 42,000 oo qof ay ku dishay. Intaanu falanqeyn talamida ku doona waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.